Maalin maalmaha ka mida anoo meelaha Soomaalidu degto, magaalo ka mida anoo jooga, arday baa ahayn. Markaa meel baa nalaga wada kaxiyey, waxaana lagu yiri waxaa la qabanayaa seminaar. Okay, seminaarka waxa la yidhi hablo khaas ku saabsan yahay. Horta sheekadaana weliba xoog dadku ha u dhageysteen. Wuxuu ku saabsan yahay dumar. Waa tagnay meesha, walow aan anigu haddana in yar ka dambeeyey, laakiin dadkii iga horreeyey way wada tageen. Waxaa soo galay mar dambe, kuraasta dambe iska fadhiistay. Meesha waxaa fadhiya laba nin caddaan iyo laba naagood oo caddaan. Gabadha khudbadaynsa waa gabadh Soomaaliyeed. Wallaahi been sheegi maaye, xagga dambe waa fadhiistay, waa soo galay, 2 minute ma fadhiyey. Marka qofka dhagaysanaysa hadalkiisa waa inaa u bogtaa ama waa inaad ka kacdaa. Waxay ka ilaa iyo malaha 2 minute baa fadhiyay, ilaa intaa waxay ka sheekeynaysaa ragga Soomaalida inoo diidan sidan, ragga Soomaalida sidan inoo diidan, ragga Soomaalida ciribta inagu haya, raggaa sidan inagu.
War hadalku macaana, war hadalku macaana, war hadalku laabteeda u roona, war naagtu naagsana, war naagtu naagsana. Iwad sheekada bal.
Waa kacay, fartaan tagay, waxaan ku ma hadli karaa? Haa bay waxaan ku uri seminaarku wuxuu ku saabsan yahay ragga Soomaalida. Haa bay igu tiri. Masaan ku uri haddaba anu ragga Soomaalidu inay wax noo diiday ma aaminsaniye, noo bedel. Meesha maxaa fadhiya? Ina yaroo 15 jira, hablo yaroo 14 jira, 18 jir, 30 jiraan dhegaysanay, ina yaroo maanta
Wax yar ii jooji bal. War ragow, war ragow, maxiniyaheenni iyo xoolaheenniiba inaan dul dhigna miyaan gabadhaa kari weyn? War toddobaad bay nagu qaadatay inay Daaci Bilan inaan gaadhsiina 1 milyan. Toddobaad bay nagu qaadatay, 700 bay rafanaysaa. War arrintaasi say ku dhacday? Mise waxba moogine raggii Soomaaliyeed u wada dhammaaday? Mise raggu TikTokba ma joogaan? War raggii Soomaaliyeed bankan la yidhaahda TikTok ma joogna miya? Malaha TikTokan xaliimooyinka u badan, sababtoo ah Shamuurey waxaan ogeyn 2 maalin buu 1 milyan ku gaadhay. War ragow, say ku dhacday Daaci Bilan gabadhan saad aragteen noo taageersan ee miskiinta ah, yacni inay 1 milyan gaadhi weydo, inay 1 milyan ay gaadhi weyda say ku dhacday? Yacni waa wax ayaan daraa wey. War gabadha meesha aan ka qaadno, gabadha meesha aan ka qaadno, waan usoo noqon doonaaye. Hadalkii ay sabinaarka gaalada ka dhegaysatay ku gacansayday bal aan yaro dhegaysano.
15 jir ilaaha kugu dhaariyo oo iminka kacaysa, ama 15 jir oo iminka kacaysa is oranaysa iminkaad gelaysaa eebaha adduunkii. Dee hablaha yar waxaa lagu akhriyaya iyagoo yaryar. Wallaahi eeg, waxaa lagu akhriyaya iyagoo yaryar inay ragga Soomaalidu kasoo horjeesta. Adaa kuu dhibay, maalin kasta mikrofon baa qaataay, badda la tagtahay, wiilal mooyaane cid kale aragtaa ma cidhib bay kugu qabtaan? Haddaba waxaa u sheegaya ragga Soomaalida, horena waa u sheegay, war ragga ugu awooda badan, walow Soomaali la wadahay, laakiin nin walba meel Ilaahay ku abuuray. Soomaali cadow badan bay leedahay, beri horaa la soo geli lahaa wax kale oo badan badan waa lagu soo turtuuraa, laakiin hal mid baa laga nasanlaayay ragga.
War wuxuu naagsanaa, war wuxuu naag way dhaaftay, waa laba xiniyo. Waxaanay naagnimo way ka gudubtay. Waxay taagan tahay ragga Soomaaliyeed wax dhaamaa ma jiro. Sabinaar waxay fadhiisatay ragga Soomaaliyeed, yacni gabdhaha Soomaaliyeed raggooda lagaga horkeenayo ayay fadhiisatay. 2 daqiiqa markaan fadhiyey ayaan idhi bay tiri, gabdhaha ragga ha ka horkeenin, gabdhaha raggooda wax u dhaama ma jiree ha ka horkeenina. Alla yicise. War waxani yacni gabadh way dhaaftay, yacni gabadh way dhaaftaye. Bilad yaa yacni baarka yaa u sura, bilad yaa baarka u sura. Yacni inaba caadi ma ah. Ragga Soomaaliyeed dhaqamadooda ayay ka sheekaysay, waana xaqiiq. Aniga dhowr waddan baan maray, dad aan Soomaali ahayn baan arkay, dad aan Soomaali ahayn baan la tacaamulay. Yacni dhaqanka Soomaalida ay gabadhani ay sheegtay, waxay tiri rag Soomaaliyeed oo fayl ku jira ayay gabadh u imaanaysaa. Gabadhi markay timaado, yacni waa gabadhaan meela laga haynin oo Bilan oo kale ah, Daaci Bilan oo kale ah oo yar weey, ogow, mid uura iyo mid waayela iska da. Saa waxaa laleeyahay tiri waa gabadhe hormariya, waa gabadhe raggii faylkii ku jiraan qoraxday taagan yihiin, iyadoo la hormar waxayna dhamaysanaysaa. Waxay tiri garoon kubad ku ciyaaraysaa, soo maraysaa, kubaddii markiiba waa la joojinaya. Xaqiiqatan aniga inta jeere aan sameeyen xisaab lahayn, annagoo garoon ku ciyaarayn xisaab lahayn, waayo kubadda yacni waa dhalinyarta kubadda way darbayaan. Marmar waxay jirta accident, gabadhu intay garoonka usoo marto dhowr jeerna way dhacday, kubad la darbay gabadh ay ku dhacdayna waa la arkay. Marka ragga Soomaaliyeed kubadda way joojiyaan ilaa gabadha ay ka gudbayso garoonka ama ay ka dhex marayso, ay ka gudbayso ama ay yani ay ka dhammaanayso, waa la joojinayaa. Ajnabi ma yaqaanaan, Kenyaan waxa ma yaqaano, Etoobiyaan ma yaqaano, Ugandhis ma yaqaano, Amerikaan ma yaqaano, Irish ma yaqaano. Tixgelinta iyo dumarka in loo naxariisto oo mudnaan la siiyo dumarkana, yacni loo naxariisto, ragga Soomaaliyeed bay keli ku tahay. Taa waa xaqiiq. Anaa maraka u fiirso, in badan waa soo marteen muxuu ahaayey meelaha faylalka laga galo Addis Ababa oo kale, bahalkan loo yaqaana baska bielada fayl baa loo galaa. Waddanka Kenya, Nairobi downtownka markaad joogto, fiilo waxaad arkaysaa halkan intay ka bilaabatay 1 kilomitr isdaba tacan saf.
Bas fayl loogu jiro dadku markay shaqada ka rawaxayaan. Weligiin ma aragteen marka Kenyaan ama Etoobiyaan ama Ugandhiis ama caddaan gabadh horumariya? Weligiin ma aragteen oo le waa dumare naga hormariya? Waxaas ma jirto, waxaas ma jirto. Xataa ragga Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin dumarka inaan lala murmin. Ragga Soomaaliyeed waa midka xeerka uu u yahay, yacni muxuu ahaayey, dumar gartooda iyo gardaradoodu waa gar ayaa xeer u ahba, waa maahmaah. Ragga hadalkaa ku maahmaahay ee aaminsan yacni haween, yacni waxaa lama odhan kara yacni haween u roonaansho waa xaddhaaf, access waay, access waa xaddhaaf. Xuquuq yacni aysan caddaanku siinin baan siinay, ajnabigu siinin baan siinay. Marka gabadhaa hadalka ay sheegtay waa run. Sabinaarada Soomaaliya ka socda ama Bariga Africa ka socda ama Jabuuti ka socda ama Etoobiya ka socda, ragga Soomaaliyeed gabdhaha, ragga Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed lasaga hor keena. Hooyooyinkaa sabinaar loo qabanayaa, maadaa tumaadaa baa la dhahaa. Hooyooyinka sabinaarka waxaa loogu sheekaynayaa: adiga ninka waa ku dilay, galowgaagii baa soo baxay, isku nuugan maxay tahay, ciyaalkan caloosha isku banaynaya maxay tahay? Goobjoog baan ka aha sabinaar noocaas, sabinaaro noocaasa goobjoog baan ka aha. Weliba waan ka shaqaynay, anaa facilitate garaynayay oo sabinaarka hayay. Laakiin dee waagaa waxba ma ogeyn, waa yaraa. Ha la ii dembi dhaafo ragow, yaa la ii qabanin, mafahant? Marka seminaarada hay-adahan UNICEF, Save the Children, hay-adahan oo dhan ay bixiyaan iyo waxaa ka mid a ee hooyooyinka loo qabanayo, maada tumaadaa bay dhahaane, in raggooda laga hor keeno, in lagu yidhaahdo ninkaagu carruurta. Waxaad maqlaysaa seminaar gabadh Soomaaliyeed oo laleeyahay ninkaagu ciyaalka dugsiga ma geeya, ninkaaga ciyaalka iskoolka ma geeya, oo ninka weligiiba aabihii awowgii ciyaal iskool lama geynin, dugsina ma geynine. Yacni geynta maalinka u horreysa la diiwaan gelinaya maaha. Maalinka aabbuhu uu geeyaa waa og yahay cunuga haddii lasoo dilo ama uu dugsiga uu u gooyana aabbuhu ka war doonaa. Laakiin waxay ka wadaan subaxi intuu cunuga dugsiga usoo qaado muu ka soo qaadaa? Markaasay dhahayaan hooyooyinka ilaan arrintaa ma samaynee kama soo qaaday leeyihiin. Markaas le carruurta soomaydaan wada dhalin, carruurta soo kula muu dhalin, dugsiga muu geeyo, muu ka soo qaado, iskoolka muu geeyo. Oo nin isagii reerka masruufkiisa raadinayo magaalada ku jira oo magaalada kasoo xamaalaya, muxuu yacni cunug dugsi dariski xaafadda ku dhex yaalla la geey muxuu ka geynoo kasoo qaadi? Ilaan waan ognahay dhulka Soomaalida aan ku nool lahay baabuur yacni carruurta jiiraysa male, badanaana tuug waa ku yaryahay. Meelaha waxaa laga samaynaya waa qaxootiga, ciyaal lama kala xado iyo degmooyinka yaryar. Muqdisho waa laga yaabaa inaad dhahdo tuug baa joog. Degmooyinkay seminaarada noocaasa laga bixiyaa. Degmo yacni dadka ku noolba aysan 3000 dhannayn ama 5000 oo ruuxo yihiin ayay seminaaro noocaas hay'aduhu ka sameeyaan oo laysaga horkeynayo nimanka iyo xaasaskooda. Qoysas baa la duminaya. Xaqiiq weyn. Seminaarka ay Daaci Bilan xaadirtay ay ku gacan saydhay markay u adkaysan weyday daaca quranka meesha ka socda waa xaqiiq. Raggan laydin wada leeyahay iyo gabdhaha laleeyahay hay-aday ka shaqeeyaan, ummadda burburintooday ka shaqeeyaan. Hay-adahan laguu sheegayo waa kuwa Ashraf soo saara, waa kuwa muxuu kuwan xalala ka soo baxay naasaha samaysta soo saara ee maalin kasta la xidhiidhay. Iyagaa wada mashaariicdaas, mashaariicda iyagaa wada. Yacni hay-adahan ha u malaynin, hay-adahan ha u malaynin wax wanaagsan ka shaqeeyaan. Buwaag badan baa laga qoray hay-aduhu say u shaqeeyaan. Xataa waxay ku jirtaa buuggan la baxay mashruuca la dagaalanka nuurka ee uu yacni qoraa Jaamac uu qoray, Cabdiraxmaan Jaamac Cismaan uu qoray, ayay ku jirtaa hay-aduhu say u shaqeeyaan. Si fiican baad uga boganaysaa buugga haddaad akhrisa hay-adaha say u shaqeeyaan. Aniga uu hay-ad ka soo shaqeeyay buuggaa markaan akhriyay waan yaabayba. Ninka qoraaga kulley waa nin aqoon leh, waana nin horeeya, wax badanna og. Marka ummadda Soomaaliyeed waa lagu soo duulay. Gabadhu say sheegtay, waxay tiri raggii Soomaaliyeed waan ka adkaan weynee, gaaladii waxay dheheen maxaan samaynaa? Waa run, 30 sano ayaa dalkeennii la qaadan lahay, khayraadkeennii lala soo bixi lahay, annagoo midaysnayn oo annaga islaynayn ayaa haddana danihii nalaga lahaa, dantii naloo burburiyey waa nalaga dhex fushan laayay. Ilaa hadda waa la fushan laayay, waa nalagu wareeray. Dad iyagii annaga iskuma roonin, gaaladii danteedii yacni ma bereeri karto, ma dhigi karto waxaan idiin burburinay inaan dowlad goboleedyadan dowladahan u bedelo, khayraadka aan soo saaro, Naagaha aan ka dhigno kuwa isguursada, nimanka aan ka dhigno doobyo aan weligood guursanayn, ma dhihi karaan dee. Wax kalaa lagugu soo food saari, sabinaar iyo maada tumaadaa iyo child spacing iyo family planning. Child spacing weligaa maqasha? Dhalmada kala fogeynteeda waayo, dhalmada kala fogeynteeda wey. Ragga Soomaaliyeed hadday xaaskiisu isku nuug noqoto, si dhalmada loo kala fogey way yaqaanaan. Qaar baa safar galo magaalo kaliya qaraabadu iska 2 sano maqnaa, saysa islaamtu u rimi. Marka maadaana barayo isku nuugga haddayba dhacdo ragga Soomaaliya, yacni ninku inayban u qorshaysnayn mooyaane, isku nuug si looga hortagay Soomaalidu way taqaanaa. Marka magaal caddaana oon aabbihii aqoonin oo hooyadii ku tuuray meel dadka waayeelka lagu hayo ku dayacan, miyaa aniga nin Soomaaliyeed oo muslima oo diinta Islaamka yaqaana oo Nebi Maxamed aaminsan miyuu barayaa qorshaynta qoyska? Ma bari karo. Yacni waxay rabaan sidoodoo kale inaan ubad ka dhigano eyda maaragtay bisadaha ay dhundhunkanayaan, ay xaafadaha ku haystaan. Kolley maanta waa la ilbaxo, qof kasta Facebooka adigoo iska dhex socdo dalaq kuusoo dhahaya, gaal ama gaal ay haysata ama bisad haysata, TikTok uu kusoo gelaya. Waxa waa ubad la'aan ay dhundhunkanayaan. Marka saasay doonayaan inay ummaddii ka dhigaan bay doonayaan. Markay saa naga dhigaan dee ragga Soomaaliyeed baa yaraanaya, tiradeennaa yaraanaysa, wayna qabsanayaan marka, wayna qabsanayaan marka. Marka gabadhani caqligeeda waa fog yahay, Daaci Bilan meel fog bay wax ka aragtaa. Ilaahay wuxuu siiyey maskax. Marka waxay tiri waxa naloo qabsan waayey waa ragga Soomaaliyeed adaygooda. Runteed wey, birlab baan nahay, birlab annagii waan islaynaynaa, nalagamana dhex kalluumaysan karo, nooc lala yaabay baan nahayba. Soomaaliya waa artay nimankii khawaarijta ka dagaalamay, dowladdii khawaarijta way ishayaan, dowladdii dowlad goboleedyada way ishayaan, dowlad goboleedyadii khawaarijta way islaynayaan, qabiiladii way islaynayaanoo waa artay Sheekh Shariif inuu hadda uu joogo Abgaal iyo dhexdii Abgaal dhexdiis inuu islaynayo, Xawaadliyi Abgaal inay islaynayo waad arkayseen. Yacni annagoo noocaasa oo madaxa muxuu aha nala isku kaana geliyey ayaa haddana dantii nalaga lahaa waa la fushan laayay. Soo birlabnimo maaha marka, birlabnimadu gabadhu ay qirayso waa noocaas. Carwakaasi Soomaaliya say u burburtay, wadamada deriska ha u burburaan, iyagaa isqalan lahaa wallaahi. Waad aragteen Ruwanda markay burbursanayd wixii ka dhac. Taariikhda dib u raaca hadaad yartahayo aad xilli dhow dhalato aadan waxba la socon, Google garee, YouTube garee, baad waa lagu kala caray. Soomaaliya 34 sano dowlad male, haddana ninka Soomaaliga ah ee tuulada jooga DHL xataa uma baahna, post office uma baahna. Inuun u baahnayn baan kuu sheegi. Dadka Soomaaliyeed waa dad diin leh, iyagaa boosta ahba. Waayo nin Xamar ka imaaday ayaa adigoo Qansax Dheere jooga ama muxuu ahaaye Taabta jooga ama Afmadow jooga, Muqdisho ka imaaday, Maraykankan lagaaga soo dhiibaya nin telefon iPhone 15, ninkii Muqdisho ka soo degaya. Haddana Muqdisho wuxuu ku arkayaa mid Afmadow usoo socda, kiibuu usoo dhiibaya, kiibaa kuu keenaya. Meel kasta Dahabshiil baa ka furan, ama markii kii amaasia ka furan. Yacni ummadaha kale saa way u shaqayn waayeen, way baabi'een. Itoobiyaanka marka hadda hadday burburaan way baaba'ayaan. Xawilaadahan shaqaynaya, aaminaadan waxaan annaga post office iyo aanan u baahnayn waxa ma jirayso. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliya post office uma baahnaba, nin kasta aamina, nin kasta ayaa aamina. Dollar baa lagugu soo dhiibaya, tuulada joogto kugu keenaya isagoo dowladna ma jirtay ogow. Ninkaa dollarka kuu keenayo qori buu haystaa, wuxuu ku dhihi karaa waan cunayba, kaale iga soo saar, kumana dhahayo. Waa diinta. Marka caddaankii way nagu wareereen. Taariikhdan way dheer tahay, buuggaasay ku jirtaa. Yacni dadkan buugga aan kasoo sheekeeyey, buugga waxaa aada loo akhriyay Omar markuu waashay. Ninku wuxuu ka hadlay Illuminatigii iyo Freemasonki iyo waxay damacsan hay-adahana saas ku keenay. Marka wuxuu yidhi ninkaas, markii ummaddan aan burburinay, ummaddan wuxuu yidhi ummad, wuxuu yidhi birlaba wey, ummad kala tegaysa maaha, inay baaba'do, qaaxoti noqoto, habqa noqoto, kala yaacdo ayaa rabnay. Wuxuu yidhi system dhaqaalo oon dawli ahayn oo xawilaaday samaysteen, isgaarsiinta way shaqaynaysaa oo taawarada iyo Hormuud iyo Nation iyo Telesom qoryaa lagu ilaalinaya bariduleelaha, wixiiba wayba shaqaynaysa, dowlad uma baahnaba. Waa lagu wareeray marka dadkan. Waa adeer, waa waxa saa loogu wareeray waa ragga Bilan sheegayso. Taariikhdan aqaanaa, barnaamijka gama soo oodmaye, idinku baan idiin naxayaa. Caawa dhan waan hadli karaa, caawa dhan daawadayaal waan hadli karaa. Marka Wadamadii ina burburiyey waxay rabeen sidii ay noqotay Congo iyo sidii South Sudan ku dhacday iyo sidii Rwanda ku dhacday 93, 94 ilaa 97 2000 ay ahayd inaan noqonno oo hal dhuma iyo hal dhaan raacay aan noqonnay rabin oon kala dhunno. Way dhici weyda marka dowladna malihin waana nool ah. Waxaasoo dhan waxaa ka aakiba oo sababay ragga Soomaaliyeed ee birlabta ah baa sababay ee gabdho u yimaasada. Wasalaamu calaykum.